Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khiyaarta qaaliga ee ku xiran channelka Baabul Faa'iziin. Maanta mowduuceen insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa mowduuc muhiim u ah dadka xayira ama xaniba ama xabisa fikradahooda qaaliga ah. Haddaba ma tahay mid xayira, xaniba ee xabisa fikraddiisa qaaliga ah? Mathalan, waxaan rabaa inaan sameeyo course saas saas ah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo muhiim ku ah, ama luuqad Ingiliis ha noqoto, ama luuqadda Carabiga ha noqoto, ama xirfad kale skills ood baran rabtid ha noqoto. Short course aa rabtaa inaad samaysid, business aa rabtaa inaad samaysid, waxaa rabtaa, hadduu Ilaahay idmo, arrin kaleeto markaas iyada macquul ah inaad samaysid rabtaa. Kadib waxaad leedahay waxaan sameynaa, hadduu Ilaahay idmo, 2022-ka hadda ku jirnaa, 2025-kaa sameyn doonaa. Maxaa fikradaada 2025-ka u xabise? Dabcan haddii aad tahay dadkaas, channelka horta subscribe saar, videoga noo share garay, like-tana noo saar. Maanta waa iska yar hergabaysanahay, sorry. Marka waqti uma haayaa tiri, maanta waqti uma haaya aan ku qabto howshaas, ee 2025-ka marka la gaaro ayaan arrintaas qabanaya oon sidaas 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 yeelaya. Horta qof walba oo bini aadam ah oo adoo kaleeto anoo kale ah wuxuu haystaa 24 saacadood. 24-kaas saacadood dabcan haddii aad qaybsatid wixii macquul ah waad ku qabsan kartaa. 8 saacadood haddaad saaxatid, 8 saacadoodna aad shaqaysid, halkaas maxaa waaye? Maxaa kaa baxay? 16 saacadood. 8 saacadood ayaa kuu soo haray. 8 saacadood ayaa kuu soo haray. Haddii aad rabtid jaamacad aad dhigatid oo part time ah oo ama isbuucii laba jeer camal aad dhigatid, waad qabsan kartaa. Haddii aad rabtid 8-daas saacadood oo habeenkaas iyo maalinkaas kaaga dhiman, hadduu Alla idmo, haddii aad rabtid inaad luuqad iska dhistid, haddii aad rabtid inaad business kaleeta samaysid, haddii aad rabtid inaad marka howlo kale qaas oo macquula inaad hal abuur aad samaysid, 8-daas saacadood ayaad ka dhex shaxaadi kartaa. 4 saacadood haddaad caruurtaada iyo qoyskaaga iyo danahaad qaaska siisid, 4 saacadood kale saacadoo jimicsi, sportska iyo danaha qaarka gaarka haddaad siisid, ugu yaraan 3 saacadood ku soo harays. 2025-ta cumrigaaga waa sii adkaanaya, waa sii duqoobaysaa. Waxaa laga yaabaa inay sacab sii noqoto adduunyadii ama danihii ood maanta dhis 2025-tan qabanaya inay sacab adeeg ay sii noqoto. Hooshii ku bixi laheyd 2 sano oo 2025-tana inaad qabatay aad rabti, maalin walba ka samey hal saac ama 30. Adig calculator soo qaado. Hooshii 2 sano kugu socon laheyd oo 2 sano fursadeeda 2025-ta markaad heshid, 2027-dana dhammaan laheyd, haddeerba sii bilow. Maalin walba hal saac ka qabo ama 30 daqiiqa ka qabo, way qabsamaysaa. Waqti ma hayo wax la dhaha ma jiro. Qof kastoo adoo bini aadam kula mid ah fursadihiisa ma xabiso. Ha xabisin fursadaada, hal abuurkaaga, waxyaalaha rabtid inaad soo bandhigtid, adduunka u bandhigtid, ganacsigaaga, cilmigaaga. Maanta iima gaarin, dadku waxba uma sheegi kari, heerkan rabe ma aanan gaarin. Maxaad u xabisay fikradaada? Ha xabisin.